Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shida Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Waxaan kale ka hadlayaa wax allaale wuxuu dhib u geystay Madaxweyne Muuse Biixi beesha Habar Jeclo iyo ummadda Somaliland. Waxaa qodobka keliya aan ka hadlayaana waxa weeye, waxaan intaa ku darayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Boqor Buurmadow wax badan buu dhaafa oo in badan buu hadlaayey. Waxaan leeyahay beertii Cismaan Dacas ayuu agoontii ka qaaday iyo Cismaan Dacas oo nool intuu madaxweynaha noqdayna hantidii loo diiwaangeliyey buu ku jirtay. Waa kow, waa Habar Jecle intii u geystay. Boqor Buurmadow buu xidha. Markii dambe uu yidhi war sidaan wax ka daanaa, waabuu hanjabo, isla dalka waa kii uga baxay. Waxa weeye ganacsade Barkad Jibriil Xasan ayuu dagaal la galay oo 2000 5000 oo qof u shaqayn jireen shirkadda Asli Maydi. Shantii qof ee reer Somaliland ahaa ee mushaharka qaadan jiray iyo dadkii laga iibsan jiray xabagtaaba Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha albaabada u xidhay. Waxaa kale intaan ku darayaa hudheelkii waraa Hargeysa Kalaab ee Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ee waxa weeye lacagta 50-ka milyan oo doolara laga shubtay ee waraaqaha loo sameeyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyana madaxweyne barakeysnaana uu sii saxeexay, u sii dhameeyey. Xoog buu ku haystaa ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu xoog ku haystaayoo kale beer uu lahaa oo kale oo 2 higtara oo Badda Cas ku taallay oo Kubra Xaaji Xasan ay lahayd oo ay ka iibsatay niman Sacad Muuse ah oo reer Samatara, iyagiina ay dib ugu haystaan, loona adeegsaday awoodda Madaxweyne Muuse Biixi iyo awoodda Sacad Muuse loo adeegsaday oo inantaa laga qaaday dhulkeedii. Waa la caddaynayaa, waraaqaheedii baa la hayaa, ciddii iibisay baa la hayaa oo reerka ah. Waxaan leeyahay inantaa labadeeda hegtare dhulka ee Badda Cas ee iibsatay ee lacagteediina a haystaan nimankiina odayaasha ee Sacad Muuse, waxa weeye inantaa beerteedii labadeedii hegtar baynu idinka doonaynaa. Haddii aydan bixinayn maanta waxay maraysaanu idinka doonaynaa, idinka fadhinaa. Waxaan leeyahay boobka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ayuu Habar Jeclo u geystay ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka qaaday nin korneyl ah oo bicido aanaan magaciisa garanayn oo sirdoonka ah, intuu xidhay ayuu darajadii ka qaaday. Wuxuu ka qaaday mujaahidkii Doolaale ka taariikhda badnaa ee ka magaca weynaa ayuu intuu xidhay darajadii ka qaaday. Ninkii Ubaame la odhan jiray, Xildhibaan Ubaame ee gudinta lacag dhintaasoo milyanoo dollar dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaga maqneed oo jeegageedii haystay ayuu xoog kaga haystaa. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Maxamed Kaahin intay Habar Jeclo yeeleen Ilaahay ma yeelin. Dhibaatada maanta dalka ka socotoo dhan Buurmadow baa sheegee, waxa wadaa waa Habar Jeclo. Waa ogtihiin, shan wasiir bay leeyihiin, guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa leh, guddoomiyaha guurtida iyagaa leh, guddoomiyaha komishinka iyagaa leh. Waxay ina Muuse Biixi wuxuu isku xeera Habar Jecluu isku xeeray, waxaanu doonayaa inuu dabka iyo cadaabta ku guro. Waxaan leeyahay ciidamada jiidda hore jooga ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga, dagaalkaas waa xaqdarro, waa dagaal siyaasadeed. Mustafa Xaaji Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa sheegay, haddaad dhimatana ehlunaar baa tahay, haddaad wax dishana ehlunaar baa tahay. Ilaahay baa $100 ina siiya. Iskaga baxa dagaalka jiidda horaan leeyahay. Dagaal nin baa ku dhinteen, nin kuma waxa weeye kuma dhasho. Waxaan leeyahay garaadada halkan aan uga jeedinaya, waar TPLF iyo Etoobiya oo milyuun milyuun ku dhinteen baa heshiiyo heshiis qaatay. War waxaan leeyahay Sool waa Somaliland, nabadgelyada qaata, wadahadalka qaata, wadajirka qaata. Somalilandna wadahadal bay kula jirtaa dowladda Soomaaliya. Waxaana ku rajo weynayna Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi 100 sannadoodna ha gaadhee mar Soomaaliya midabaa la arkaya, 100 sannadoodna ha gaadhee. Soomaaliyana haddaad sugaysaan ictiraaf, Somalilaanow, ictiraafkii Somaliland waxaa ho ku riday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ho ku riday ictiraafkii Somaliland. Ha suguna cid maanta haddaad sugayseen, waa ogtiina Boora maa qiiqday sidii Saleebaan Maxamuud Aadan sheegay guddoomiyaha waxaweye guurtidu, Ceerigaabaa qiiqday, Burcaa qiiqday, Laascaanood baa qiiqday, Somaliland oo dhan baa qiiqday. Waxaan odhan karaa nabadgelyadii Somaliland ka jirtoo dhan anaa tuurta ku sitoo Soomaaliya la imi.
Iyo Muqdisho iyadoo weli ay dhibaatadu ka jirtaa baan imi. Nabaddii weli waan sidaayoo tuurtaan ku sidaa, cidina igama guddoomin. Qayb baan dhigay, qaybtii kalena waan sidaa. Qarannimadii Somaliland waxaa baabi'iyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inta ku xeeran oo aan waxba u sheegeen ee u gurwadaynaysa oo shacabka u tumaysa oo siduu jecel yahay. Waxa weeye waa runtaa leh. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe wuxuu maagay ninkii odayga ahaa ee loo magacaabay waxa weeye ergeyga gaarka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ergeyga gaarkii wuu khaldamay marka horta madaxweynaha Somaliland u jawaabay oo dhexdhexaad buu ahaa, oday buu ahaa, inuu isagu siyaasadda dhex gala ma ahayn. Ninka la yidhaaho Faysal, guddoomiye Faysal waxa weeye Cali Waraabana wuu khaldanaa inuu u jawaabo waxa weeye ergeyga gaarkaa. Ergeyga gaarkana waxaa leeyahay waxaa lagaaga fadhiyaa Soomaaliya mida, waxaa lagaaga fadhiyaa shaqo fiican, waxaa lagaaga fadhiyaa wadajir, waxaa lagaaga fadhiyaa midnimo. Waxaan leeyahay 18-ka May waa xilligii ay goosatay Somaliland ee qarannimadeeda ay ku dhawaaqday. Soomaaliyana waxay doonaysaa Soomaaliya mida. Marka hore wuxuu yidhi wax allaale wixii 18-ka May ka qayb galay buu guddoomiyihii u eriyey oo ka caydhiyey maxkamadda. Marka hore waxaan leeyahay dee qarannimada Soomaaliya Soomaaliya doonaysa gooni goosad iyo waxa weeye 18-ka May in laga dhigaana waaba xaaraan. In iyagaa doonaya qarannimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland, inanka la yidhaha Sakariya Saajin wuxuu wado beri dambaa laga sheekeeya. Nin Warsame la yidhaha wuxuu yidhi anigu faraskaan saarahay ka degi maayo, laakiin inankaa yidhaha Sakariya Saajin wuxuu wado beri dambaa laga sheekeyn doonaa. Inankaa yar gacan bira waxa lagaga qabto. Waxaynaga haynaya godka Jinaco, godka Jinaca lagu rida baan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudahana waxaan u soo jeedinayaa doorasho xor iyo xalaala si degdega u qabta. Haddii kale kacdoon shacab ayaa dhici doona, kii Liibiya ka dhacay ayaa dhici doona. Qarankan la wada leeyahay ina biixina malaha, ina kaahina malahe, waa la badbaadin doonaa. Nin walba xafiisku joogaa loogu geli doonaa, madaxtooyada Muuse Buuxo lagugu soo daadin doonaa. Qaranka waa la badbaadin doonaa, talaxumadaadana waa laga badbaadin doonaa. Waxaana leeyahay Soomaali weyn gacmaha ha isqabsato, midnimada laga wada shaqeeyo, wadajirka laga wada shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ha la isbarbar taago, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Madaxweynaha aan ilaawo waa madaxweynihii ugu mudnaa inaan halkan ka salaamo, waa mudane Ismaaciil Cumar Geele oo oday Soomaaliyeed ah oo wax badani dhiiggiis iyo dheecaankiis iyo kartidiisaba geliyey sidii Soomaaliya mar labaad laguheeda isugu taagi lahayd. Waxaan leeyahay dad badan oo Facebookyada ka caayo baraha bulshadaan arkay, maxay ku caayayaan? Waa Soomaaliyada nabadgelyadeeda ay wado, waa Soomaaliyada wadajirkeeda wado, waa Soomaaliyada wanaaggeeda uu ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, oday Soomaaliyeed baa tahay, odayga ugu weyne maanta madaxweyneyaasha Irir Samaale ama Soomaaliyeed ugu weyna waa tahay. Waxaan leeyahay cimrigaa ha jiro, calankaa ha jiro, cimrigaagana Allaha dheereeyo, dowladdaad haysatana Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay baa kuga barakeeye intaa yaraad haysatee. Waxaan leeyahay gacmaha ummadda Soomaaliyeed ha isqabsato, wixii Soomaali weyn la odhan jiray ha la soo celiyo, gacmaha ha la isqabsado, baawar ha la isticmaalo, nabadgelyada innakaa ku noola, iyada inaguma noola. War nabadgelyaynu u baahannahay, nabadgelyo ayaynu u baahannahay. War nabadda ha laga wada shaqeeyo, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo golaha wasiirada ee cuqaashoodii iyo waxgaradkoodiiba aan hayn. Waxaan leeyahay cuqaashiina iyo waxgaradkiina iyo dadkiina golaha wasiiradu ha kaashadeen. War dadkaa la soo xareeyo, dadka nabadgelya darrada wada, qarannimada Soomaaliya meela looga soo wada jeesto, wadajirka Soomaaliya meela looga soo wada jeesto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya ha israacdo, ha midoodo ayaan ku soo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolka Muuse Jiisow in follow iyo share-taba la siiyo, in la share gareeyo, follow la siiyo, meel fog la gaarsiiyo oo kala shaqaysaan qofka wariyaha ee waxa fiican ka shaqeeya, ee nabadgelyada ka shaqeeya, ee horumarka ka shaqeeya, waa in la taageeraa. Oo wax kale haddaydan ku tarayn, waa inaad follow iyo like iyo share-ta siisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.